Waxyaalaha aad u baahan tahay in websitekaada mar walba quruxdiisa soo jiidanaysa ayaa halkan ku tusaya. Waxaa ka mid ah number 1 in themes, meesha meelaha themeska. Tusaale ahaan, markay hadda imaadid qaybtaa hore imaadid oo qaybta dashboardka aad imaanaysaa mar walbo. Meeshan waa meesha dashboardka horaan kugu tusay oo cashirka horaan kugu tusay halkaas. Meeshaan appearance ku dhufanaysaa, themes ku dhufanaysaa. Themes markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo baxaya themeska markaas active. Midkan hadda active ah, Astra waa kan, asagana waa active kaleeta. Waa arkaysaa in midkan customize kan wuxuu leeyahay activate kale, laakiin kana hadda micnaha ii shaqeynayo. Kii marka hadba aad ka heshid, waa arkaysaa meeshaan kusii dhufan kartaa. Markaa meeshaan ku dhufatid, wuxuu ku keenayaa meesha ay ku jiraan themeska ay ku jiraan. Waa kuwaan themeska farada badan. Hadba kii u baahan tahay halkaas kasii wadaysaa oo kuwaan themeska meesha ku jiraan halkaasa kasii wadaysaa. Marka kulli marka qaybta fullka markaa ka arki kartid, waxaa leedahay preview. Meeshaan ku dhufan kartaa mid walba aragtid, preview aa leedahay. Waa kana details and preview. Hadba kii ku qancay. Marka waxaan kulli wada themes waxaa weeye aragtida hore, micnaha wejiga hore iyo su u dhisan yahay websitekaada kaa saacidinayaan. Hadda marka kii u bogtid ayaad gashan kartaa, laakiin hadda kuwa dadka micnaha aadka loo xiiseeyo yaa waxa ay labadan badan dadka numberta waxa u shaqeeya. Laakiin waxyaalaha hadda 2020 waa kan, 2021 hataa waa kana, waa lasoo waxeeyey. Waa kana the works of the best, waa kana soo blue isagoo waa kana. Haddii micnaha dee meel shop waa leedahay, hadda hataa details and preview waa dhigi kartaa, toos u arki kartaa. Waa kan haddii micnaha meel oo cafeteria, meel alaabada ku geysa. Hadba micnaha adiga websitekaada kan waa travel, arkaysa. Macnaha adiga websitekaada wuxuu ku saabsan wax walba meeshaan yaalaan. Foundation haduu yahay, haduu digital landing pages haduu yahay, hadba micnaha wuxuu ku saabsan websitekaada ku qanciyo micnaha aragtidooda. Waayo marka aragtid install hadaa dhahid ama preview, guduhu ku geenayaa. Tusaale hadda preview hadaa midkaan dhahno, wuxuuna geenayaa qaybta gudaha iyo suu egyahay. Halkaan naga tusaa micnaha qaabku yaalo shoppingkiisa wixiisi dhan. Halkaan way soo kacaysaa, micnaha wuxuuna tusayaa design ku wada yaalo. Marka waxaa kaloo u baahan tahay waxyaala kaloo u baahan tahay jiro, rabaa inaan meeshaan kugu tuso. Marka website-ka bilowdid oo theme-ka geshid, lambar 2 midaan u baahan tahay baashan waxaa u baahan tahay SSL. SSL hore kugu sheegay, qufulkaas meesha ku xiran weeye, qufulkaas meesha ku xiran weeye. Mar walba marka meeshaan waxaan ku sheegnaa macnaha website-yada qaabka looga shaqeysto iyo qaab walba inlaanka lacagta looga shaqeysto. Haddii marka ay ku qanciyeen waxyaalaan soo gudbinayno, make sure inaad maxaa lahay videoga like saartid, channelkana kusoo biirtid obviously, oo subscribe saartid. Haana iloobin, waxaa jiro abaalmarin, waxaa jirto iyo kaleeto bakti nasiib aan sameynay bishaan socoto. Kulley haddaad videoga mustaqbalka daawanaysid, hadda $50 oo taala, laakiin kulley kasii badana oli doonto. Qaabka uga qayb qaadan doonto waa inaad videogan like saartid, commentina meesha gudaha kasoo bixiso. Waayo qayb dambe aan hal isbuuc ka bil walba waxaan sheegnaa dadka ku guuleystay oo markaas lacagtaas qaabka loogu diraa. Waayo meel walba in lacagta waa ugu diri karnaa annaga Soomaaliya haddii aad joogto kugu soo diraynaa. Haddaad Afrikada hadda gudaheeda oo waxa weeye waxaa shaqeeyo, qaab walba waa laiskugu diraa. Hataa haddaan PayPal aad leedihiin, PayPalkina kugu shubaynaa. Lacag $50 taalo, tijaabo nasiibkaada uu ku celinin. Qaabka loogu soo biri kartid waxaa weeye in videogan like aad saartid, qaybta commentina aad kusoo qortid "waan ku jiraa". Qaybta commentiga "waan ku jiraa" noogu soo qoraysaa. Saas waxaa uga mid noqonaysaa dadka ka qayb qaadanaya. Qaybta hoose aan ku kulmayna commentiga "waan ku jiraa" yaa noo balan, ereygaasa kusoo qoraysaa. Hore aan ugu socon midaan haddaad la garaysatay. Midda kale ku xigta ku dhimo waxaa weeye starter. Starter weeye. Starter waxaa weeye micnaha waa qaybta Elementorga mar walba ku dhisayso. Waa page builder template diyaarsan. Waa inaad PHP iyo CSS, JavaScript iyo inaad taqaanid React, waxyaalahaas coding uma baahnid. Waxaan ayaga wada diyaarsan, waa barnaamij diyaarsan. Waa arkaysaa in 1 million meeshan active institution tahay. Tii hore ku tusayna ayadana waa over ay kaleeto, waxaa weeye 5 million. Marka waa arkaysaa waxaan wax diyaarsan weeye, adiguna waa soo xawilan bas haddana update ii tahay, laakiinse install soo leedahay, kabacdi active aa leedahay. Saasay hore kaaga shaqeynaysaa. Midda ku xigta haddaan ku geeyo ood u baahanta mar walba waa midaan u baahanta mar walba. Elementor waa u baahan tahay, Elementor header and footer builder u baahan tahay, oo qaybta sare lagu dhisaayo iyo qaybta hoose lagu dhisaayo. Isaga Elementor u baahan tahay mar walba. Arkaysa header iyo footer. Marka meelahan waxay kaa saacideynaysaa in micnaha pagekaada qayb script hadday tahay, script kulley dad garanaysa waxaa weeye hataa markaa xayeysiin codsanaysa, Google Ads script ku siinaya. Script wuxuu ku leeyahay headerga saar, si micnaha uu loo ogaado websitekaada, crawlers uu Google ugu diro uu ogaado websitekaada, micnaha ads in xayeysiimo la saari karo, si aadna lacag uga samayso. Waayo websiteka inaad lacag ka samayso mar walba waa muhiim. Lacagna waa ka samayn kartaa, noloshana waa ku maareyn kartaa. Taas waa sababta hadda meesha annaka koorsadan freega aan usoo gudbinayno. Midda kale u baahanta waxaa weeye waa midaan spam Protection u baahanta, waayo online-ka waxyaala badan daawo iyo dhex wareegto, spamkeeda iska badan yahay dhibkeeda. Tan arkaysaa 5 million in micnaha dad ay xawisheen oo installation ah. Marka tana u baahan tahay ayadan install soo leedahay. Hadda midna waxaa arkaysaa install oo qoran tahay. Tan waa active ismaad active ita, waayo already waa iigu jirtaa. Waxyaalahan kutusaa waxyaalahan iigu jiro already. Midaan waa arkaysaa inay update iskaga baahan tahay, laakiin waa iigu jirtaa WordPresska. Marka hadhow caada ooga dhigayo tii hore midaan waa arkaysaa umaynaa tii hore midaan waa kutusaa umayn Elementor Website Builder. Tanna waa Elementorga qaybta dhisaysa weyneed weeye. Ayadana waxaa arkaysaa inay 5 million tahay. Tanna waad u baahan mar walba ayada inaad soo download gelisid. Waxyaalaha haddan kutusaa kulli wax macquul inaad isweydiinaysa xagee laga soo geliyaa. Markaad imaadid qaybta dashboardka, markaad imaadid dashboardka, plugin meel ku qorto, plugin baad leedahay. Waxaad leedahay add new. Add new markaa ku qortid, meeshaan ku keenaysaa. Meeshaan oo meesha magac lagu qorayo waa sifaanasaan filahay. Halkana magacaad ku qori. Magac markuu ku qormo, intuu kugu soo bixiyo. Aan ku geeyo midda kale u baahanta. Midaan waad u baahan tahay, essential addons oo u baahan tahay, ayadana waa soo download garaysan. Ayadana waxay kaa saaciidanaysaa micnaha waxyaalaha marka micnaha sidebar ayada markaa saaran. Tusaalahaan hadda side meesha haddaan kaa tuso, hadda qaybta hadda waxaan waa sidebar arkaysid. Waxyaalaha micnaha midaan waa waxa weye main waaye oo main content waaye. Tan waa sidebar, micnaha geeskan waxyaalaha ku saaran waa marka cabaar socota fir way istaag, ma dhaqaaqayso. Waxa weye waa sidebar. Haddana ayadoo sidebar kale marka taasaa la yihahdaa sidebar. Haddaan kusii tuso, taas waa add-on oo ku tusay. Midaan u baahan, waayo midaan backup iyo speedka iyo growth, waayo websitekaada markaa soo gashid, hadduu yahay website daqiiq oo iska daciif ah, dadka waa ka tagayaan oo qof micnaha intuu websitekan soo load gareynayaba chances kuma siinayaan, waa kaa tagayaan dadka. Marka waxaad u baahan tahay midaan inaad soo gelisto, waayo xataa wuxuu u baahan yahay waa security uu ku jiraa, backupna ku samayn karto. Micnaha WordPress dhex gashanaysa, xataa website lagaa jabsado caadi, waxay informationkaadi waxaa dhamaale iyo blog post wixii aad maqaalka soo gelisay waa lagu kaydinaya, meesha waa kugu jiraya. Midaan waad u baahan tahay ayadana, arkaysaan hadda ay ugu jirtaa 3 million waayo. Midaan waa Updraft, ayadana waa plugin oo backup ay. Marka midaan qaybta marka speedka ku waxayso backup way leedahay, laakiin midaan oga sii fiican. Tanna waa soo gashanaysaa insha Allahu tacaala. Tanna waa soo gashanaysaa oo meesha kugu jirta mar walbo. Haddii aan kusii wado, waxaa u baahanta marka qaybtan waa qaybta mar walbo aad u baahan tahay. Waxyaalahaas waxyaalaha mar walba u baahan tahay inaad kasoo gashito plugin. Plugin meel dheer kama jirto, appearance ka hooseysa. Marka hadda plugin aad ku dhufatid, wuxuu ku keenaya qaybtan hoose ku dhufanaya. Waxaad leedahay add new plugin. Add new marka dhahayd, qaybtan kusoo qormaysaa. Halkan ay kugu soo qormi tii hadda aan sheegaynay. Haddaa xataa ku qoraysa Elementor bis iska leedahay, ayadaa ku siinba Elementor. Halkaas ugu soo qori kartaa. Waa arkaysaa Elementor meeshan hoos u yaalaa, calaamadaas Elementor leeyahay. Elementor marka waa qaybta waxa ugu fiican page builder, qaybta ugu fiican waa lagu dhiso, ha u dayma la'aan. Marka hadda waxaan wadnaa weli koorsadaan ku jirnaa. Koorsadan waa free, si free maxaa lalahay dadku baraya insha Allahu tacaala. Koorsadanna mar walba inaan soo micnaha soo publish gareyno oon soo badin waa waxaa weeye qaybta comment kule kala socon doona. Haddii marka u baahanta waxyaalaha inaan soo xooga soo saarno, websiteyada qaabka looga shaqeystay, qaabka loo dhiso, ay ku xataa PHP ay jiro oo magac gooni usoo godanaysa hataa waa jiraan, oo waxaa la yihahdaa VPS, virtual private service la yihahdaa. Kuwaas hataa haddaa u baahanta micnaha adiga as leedahay inaan kutusan diyaar un insha Allahu tacaala. Qaybta commentiga ayaan halla kusoo qoraysa wixii u baahan tahay codsigiina, si annagana aan u dardargelino wixii codsigiina u baahan tihiin. Haana ilmaamayna tijaabi nasiibkaada aad kusoo qortid "waan ku jiraa" qaybtaas, ereygaas "waan ku jiraa" waa kusoo qoraysaa qaybta commentiga. Waa videogan iyo video dambe insha Allahu tacaala.